Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Mareykanka iyo dowlado kale oo qaadaya tallaabo dhiirigelin u ah Somaliland, farxad weynna u abuureysa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkan hadda la qaaday, macluumaadka xasaasiga ee la helay iyo sidoo kale qorshaha Mareykanka durbo uu damacsan yahay ee dhabarjebinta kuwa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysid, like saartid, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo sidoo kale saaxiibada nagu xiran ee xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo baahino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta oo aragtidaada qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa maanta soo baxay xogo sheegaya in dowladda Mareykanku ay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa, taasi oo muujinaysa in ay dardar gelinayaan qorshaha gaarka ah ee Israel iyo Somaliland ay damacsan yihiin. Tallaabooyinkaasi ayaa hadda u ah dhiirigelin weyn dhinacyadan inay qaadaan, waxaana ay dardar gelisay tallaabadan iyo qorshahanba shaqooyin ama howlo si joogtaa u socday waqtiyadii ugu dambeeyey, lana caddeeyey inay ahaayeen qaar ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo qaado qorshaha arrinkan ku saabsan ee kama dambaysta ah. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Mareykanka ayaana ku dhawaaqaya markani tallaabo kale oo culus oo weliba sare usii qaadaysa go-aankii ugu weynaa ee dhaqdhaqaaqyadan taagan, waxaana ay dardar gelinaysaa qorshaha arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkan kale, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriiray, iyada oo ay markaasi si deg deg ah u qaadeen dhaqdhaqaaqyadani maalmihii ugu dambeeyey. Mareykanka ayaa la rumaysan yahay in uu markaasi qaadayo fulinta tallaabooyinkiisa si uu u dhaqangeliyo go-aankan culus. Haddana waxaa soo taraya qorshihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada go-aanka kama dambaysta ah ee arrinkan ku saabsan. Macluumaadka la helay ayaa muujinayay maalmihii ugu dambeeyey in tallaabooyinkan si deg dega ay u qaadayeen dhinacyadani, iyada oo soo afjarista go-aankan uu yahay mid aada u xoojinaya dhaqdhaqaaqyadani, waxaana ay tallaabadani sare u qaaday go-aanka ugu dambeeya ee ay ku dhawaaqayaan dhinacyadan kala duwan ee tallaabooyinkan ku lugta leh. Qaramada Midoobey ayaa loo gudbiyey go-aankii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa ku saabsan tallaabada aqoonsiga Somaliland iyo in la ictiraafo laguna dhawaaqo tallaabadan dhiirigelinta u ah. Haddana waxaa aada isku soo taraysa wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah loola xiriirinayay. Macluumaadka la helayo hadda waxa ay muujinayaan inay kordheen qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan waaweyn, lana xiriirta sidoo kale dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha aynu helayno ayaa sidoo kale muujinaya in ay sare u kaceen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo la xoojiyey tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi loo qaaday loona fulinayo markan, iyada oo Trump uu qeyb weyn ka qaadan doono sidii loo dardargelin lahaa aqoonsiga Somaliland, qorshaha arrinkaasi ku saabsan iyo sidoo kale qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo weliba lagu tilmaamo inay tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee diiradda lagu saarayo. Macluumaadka aynu hadda helayno marka laga tago waxyaabahan taagan, waxa ay sidoo kale muujinayaan in Mareykanku uu wado dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ee hadda uu ku howlan yahay, isaga oo xoojinaya dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan quseeya oo weliba diiradda lagu saarayo sidii loo dardargelin lahaa go-aanka iyo sidoo kale qorshaha kama dambaysta ah ee isla dhacdooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi lala xiriirinayo. Waxaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tani ay muujinaysay dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee lagu howlanaa, iyada oo ay weliba xoojiyeen dhacdooyinkan sida gaarka ah markaasi u muujinaysa in ay kordhiyeen tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa aadka u xoojiyey Dhinacyada kala duwanna ay ku tilmaameen sii qaadista qorshihii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu weynaa. Haddana waxaa xoogeystay dhacdooyin waaweyn iyo tallaabooyin aada u xoogan oo sare loogu sii qaaday qorshaha kama dambeysta ah ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay mar kale diiradda saarayaan dhinacyadani soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey, si gaar ah in ay markaasi loo qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, sidoo kalena ay ku dardargeliyeen go-aankooda arrimahan sida gaarka ah markaasi tallaabooyinkan ay ugu dedejiyeen, oo weliba ay hadda Mareykanku si deg deg ah markaasi uga jawaabeen xaaladii ugu dambeysay tallaabooyinka aadka u culus ee issoo tarayay. Waxaana cadowga Somaliland markani ay wajahayaan culeysaad kale oo hor leh, laguna muujiyey in markaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Trump uu qaaday ay si gaar ah u taabteen. Waxaana ay markaasi hadda dhinacyadan kala duwan wadaan qorshihii ugu dambeeyey, go-aanka ah kama dambeysta ah, ku dhawaaqista tallaabooyinka waaweyn ee miro dhalka u muuqda iyo taageeridda go-aano kale oo aada u culus. Mareykanka ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey ka mid ahaa dowladaha sida gaarka ah markaasi uga hor imaanayay qorshayaal ay wadaan xulufo aada u adag ama markaasi isku aadan oo ay uga horeeyaan Turkiga, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska, Shiinaha iyo sidoo kale dhinacyo kale oo Sacuudiga iyo Pakistan ay ku jiraan. Waxaana xulifada Mareykanka iyana ka mid ah Indiya, sidoo kale waxaa qeyb ka ah Imaaraadka, Israel, Somaliland oo hadda ku biirta xulufadaasi, sidoo kalena loo raadinayo aqoonsi rasmiya inay caalamka intiisa kale ka hesho ayaa qeyb ka ah, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey arrimahan la xiriira. Haddana waxaa issoo taraya tallaabooyinka aadka u culus ee go-aankan sida markaasi kama dambeysta ah loogu gaari doono, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira. Haddana waxaa si gaara isku soo taraya soo afjarista dhacdooyinkii waaweynaa ee ugu dambeeyey iyo macluumaadka aadka xasaasiga u ah oo la xiriira qorshaha ugu dambeeya ee go-aankan ay ku gaarayaan dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay soo afjarayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu cuslaa. Mareykanka ayaana u muuqda hadda mid si gaara u qaadi doona go-aankan, isaga oo markaasi ka dhigaya mid uu kusoo gabagabeynayo tallaabooyinka halista ah ee socday waqtiyadii ugu dambeeyey, laguna taageerayo go-aanka Somaliland oo ay sare usii qaadayso markan sidii markaasi loo soo afjari lahaa damacyada kala duwan iyo dhinacyada doonayay in ay markaasi qorshahooda gaarka ah ay ka hirgeliyaan ama ay markaasi mashruucyadooda qaaska ah ay socodsiiyaan, balse ugu dambeyn ay abuurtay in laga hortago qorshayaashii ugu dambeeyey ee go-aanada kala duwan ee arrimahan la xiriira, laguna soo afjaray go-aankii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee hadda lagu gaaro tallaabooyinka kama dambeysta ah ee arrimahan sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayo, iyaga oo uga digay dhinacyada kala duwan ee faragelinta wada in ay sii wadaan faragelinta deegaanadaasi ay ka sameynayaan. Waxa ay hadda u muuqataa in la dardargeliyey qorshihii ugu weynaa ee go-aankan la xiriira, iyada oo ay hadda xoojiyeen dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa, go-aanka ugu dambeeyana ay markaasi ugu soo gabagabeyn lahaayeen qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo diiradda la saarayo lana soo gabagabeynayo tallaabooyinka la xiriira qorshayaasha ugu dambeeya ee Somaliland qudheedu ay wado. Waana midda soo dedejisay in sare loo qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay hadda dhinacyadani ay ku howlanaayeen, iyada oo ay xoogeysteen weliba dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo la hubo ama markaasi lala xiriirinayo dhinacyadani in ay heerkii ugu sarreeyay dhaqdhaqaaqyadaasi ay gaareen, tallaabooyinkii ugu waaweynaana markan loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa, iyada oo diiradda la saarayo tallaabooyinka hadda taagan. Ayaa haddana waxaa dhinacyadani ay sare usii qaadayaan qorshahoodii ugu dambeeyey ee go-aankan aadka u culus, macluumaadka xasaasiga ahna lala xiriiriyey kadib markii ay dhinacyadani si gaara u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey
Go-aanka kama dambeysta ah ee arrinkan sida gaarka ah markaasi loola xiriiriyey. Dowlado dhowr ah ayaa Somaliland taageero buuxda u muujiyey. Iyada oo ay taasi taagan tahay ama jirto ayaa haddana dhinaca kale waxaa jiray in dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyana ay socdeen iyo qorshayaal aada u culus oo looga soo horjeeday, waxaana taasi ay abuurtay hadda in ay sii xoogeystaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay diiradda ku saarayeen dhinacyadan kala duwan qorshahooda gaarka ah iyo go-aanka ugu dambeeya ee la xoojinayo, waqtiyadii ugu dambeeyana gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyada oo ay Somaliland markani ay qaadayso mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Xogo sirdoon oo la sheegay in ay ku gadaaman yihiin Somaliland, sirdoonka ugu halista badan dunida oo la ogsoon yahay inay yihiin kuwa Israel, sidoo kalena xogahooda aada loo xakameeyo, ayaa durbaba lasoo warinayaa in tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee khatar ku ah Soomaaliya ay markaasi qaadayaan, iyaga oo qalabkooda sirdoon ee xogaha lagu ogaado, sidoo kale qalabka raadeerada Israel ay leedahay ee markaasi diyaaradaha lagu hago ama qalabka markaasi lagula socdo diyaaradaha soo gelaya hawada ayaa la geeyey Somaliland qeyba ka mid a, gaar ahaan Hargeysa. Waxaana Israel ay wadaa si guud inay ula wareegto dhaqdhaqaaq kasta oo Somaliland ka socda iyo wax kasta oo tallaabooyinkaasi muujinaya, iyada oo xogihii ugu dambeeyey ay si gaara markaasi u muujinayaan tallaabooyinka hadda la qaaday inay sii kordhiyeen dhacdooyinka waaweyn ee taagan, Somalilandna ay aada u xoojinayso dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan. Waxaana markan diiradda la saarayaa soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan la xiriira. Iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinka la qaadayo ayaa haddana Somaliland markan waxa ay diiradda saareysaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo qorshayaashii ugu waaweynaa. Sirdoonka Israel ayaana saraakiisha ugu sarreysa qaarkood waxa ay gaareen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo durbaba ay ka bilaabeen. Xogaha la helayo ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Israel ay ka wado deegaanada Somaliland, halkaasi oo xogaha la helayo ay muujinayaan in dunida markan lagu qasbayo laguna cadaadinayo in Somaliland ay aqoonsadaan, sidoo kalena qalab sidoo la xiriira ee dhageysiga xogaha sirdoon, dhaqdhaqaaqyada iyo xakameynta tallaabooyinka la qaadayo ee xadgudubyada ahba ay halkaasi ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadaasi lagu gaaray, iyada oo ay xoogeysteen isla tallaabooyinkan la qaadayo ayaa haddana waxaa si gaar ah ay u muuqataa tallaabadani inay ka dhigan tahay mid loo qaaday qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa oo ay markaasi la xiriireen si gaar ah ama loo xoojiyey tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey ee go-aankan lagu gaaray. Macluumaadka aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in sirdoonka Israel ee Mossad ay markaan qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ay xoojiyeen iyo ka hortaga qorshayaasha halista ay ku tilmaameen, oo loo arki kara markani in ay diiradda saarayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan guud ee socda iyo tallaabooyinka aadka u xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay ee la rumaysan yahay inay yihiin kuwo kasii darayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada socdana halis ama khatar weyn markaasi ku ahaa, iyada oo ay diiradda saareen dhinacyadaasi sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn, loona arki karo markani inay yihiin qaar ka mid ah khatarihii ugu halista badnaa ee taagnaa, iyada oo ay haddaba durbaba si gaara markaasi u qaadayaan dhinacyadan soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ama go-aanka ugu dambeeya ee arrinkaasi la xiriira, laguna soo gunaanudayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada xoogeystay waqtiyadii lasoo dhaafay ee aadka loo hadalhayay.